Haddaad tidhaahdo madhabka Shaaficiga iigu fatwood, oo hadalka gadaal sida ka muuqata ah, madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa dhunkasho iska dhaafay hadduu jidhkiinu isgaadho inay weysadu kaa jabayso, iyadana ka jabayso. Haddaadse is tidhaahdo masaladu say ku xoog badan tahay, ama Shaafici haw ama Maaliki haw ama waxaad doonta haysee, masaladu waxay u xoog badan tahay taabasho jidh isgaadhay inayna weysada jebinin, allaahuma inay galma dhacdo mooye ama xubinka taranka wax ka soo baxaan mooye. Waxaana tilmaamaya oo arrintaa xoojinaya masaladoo khilaafiye ah, waxaa xoojinaya inaysan jebinaynin axaadiis dhowra oo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam. Uu ka mid yahay xadiidkii saxiixa ku yimid, nebigu isagoo tukanaya xaaskiisa Caaisha oo meeshuu ku sujuudayay lugteeda ay taalay, yuu markuu soo sujuudo lugta ka taabanayay ka laabaysa. Way hurdaa, guriguna waa cidhiidhi, nalla ma laha. Waxaa kaloo iyadana sugan fii saxiix Muslim, nebiga sal alla alay wasalam yaa Caaisha waxay leedahay habeen wuu garab jiifay, kadibna waxay tidhi garabkaygaan ka waayey, meeshii jiifaan ka waayey. Markaasaa waxaa i gashay malaha markuu hurdada kugu hubsaday ayuu aayar kacay oo islaamihiisii kala aaday. Markaasaan bilaabay bay tidhi inaan gacanta ku raadiyo, guri waa mugdi. Isaga oo sujuudsan ayaa gacantayda calaacasheedu waxay ku dhacday lugtiisa. Nabiguna sal alla alay wasalam markaa wuu sujuudsan yahay. Marka bad bay ku jirtaa, nebiguna bad kaluu ku jiraa, laba tog baa la kala hayaa. Marka waxay tilmaamaysaa marka nebigu weysada kama jabin sal alla alay wasalam. Waxaa intaasoo dhan kaba duwanba, nebigu isagoo weyse qaba yuu xaasaskiisa la seexan jiray, marana la huwan jiray. Adiga ma iswaafajin kartaa inaad weyse qabto, islaantiina weysada kaa jabinayso, iyadoo weyse qabtana aada maro la gasho, weysena ku seexato? Ma iswaafajin kartaa? Maya. Marka axaadiistaasaa xoojinaysa inaysan weysadu jabaynin. Mas'alada dhunkashada gooni ahaanteeda waxaa ku soo arooray xadiid Axmed iyo ay wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood. Caaisha laga warinayaa, Curwat bnu Zubayr baa ka warinaya. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi qabala nabiyu sal alla alay wasalam bacda nisaa'ihi, nebigu wuxuu dhunkaday dumarkiisa qaar ka mid a, uma kharaja ila asalaati walam yatawada'. Markuu dumarkiisii dhunkadayna salaaduu u baxay, mana weysaysanin bay tiri. Curwa oo ah baryar ay u tahay oo xadiidka ka warinaya ayaa wuxuu ku yidhi marka, oo habar yar adiga mooye yaa kale ruuxaasi buu ku yidhi, ma cid kalaha? Yacnii cidda uu nebigu dhunkaday ee baxay soo adiga uun ma aha buu ku yidhi. Kadibna way qososhay. Marka xadiidkaas cala asaxiix waa xadiid saxiixa. Culimmada cilladda u sheegayna cilladay sheegeen cillad saxa maaha, xadiidku waa sugan yahay. Sidaas daraaddeed dhunkasho, taabasho haddayna galma gaadhin ama xubinka wax ka soo bixin, waxaa xoog badan jidhka isgaadhay inuusan weysada jebinayn, ama xaaskaaga ha noqoto ama naag ajnabiya ha noqoto. Laakiin madaahibtu way ku kala duwan yihiin. Madhabka Shaaficigu waa saasoo horay baan u sheegnay. Yaa qaba inaysan sinaba weysada u jebinayn? Culimo badan baa qabto. Madhabka waxaa ka mid ah Xanafiga. Xanaabiladu waxay leeyihiin haddaad shahwo u taabatay haddaadan u taaban bay kala qaadayaan. Marka masaladu waa masale khilaafiya, laakiin sida xoogga badan waa sidaan tilmaanay daliil ahaan marka la fiiriyo way. Wallahu aclam.